Horta gabadhaasi wax fiican bay sheegtay. Dadku waxay filayeen sida dad badan ay uga barteenba gabdho badan oo yacni qoos burburka ku dhacay. Been buu ii sheegay, qalbiguu iga jabiyey, intaasuu iga xaday, caku rag kuwa maanta jooga lama aamino. Afaarahaas aynu sugayn. Qaarna waxay leeyihiin, aa waa runtaa, nimanka adaa fahmay ayaa lasii dhahaa. Subxaanaka yaa rab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaal fariin sitay oo aniga rabaa inaan fariin ka sameeyo ayaan daawaday. Gabadhii la wadwaday ee qoyskeedu burburay ee Rasmi Rays ayaa hadlaysay. Markaasaa intaasoo YouTube soo yaacday iyo intaasoo barnaamijyaal sameeyaal. Markaasay leeyahay Rasmi Rays oo afka furatay iyo hebeloo oohin afka furtay iyo wax kale iyo xasaasiyad kale abuurayaan. Subxaanaka yaa rabbi. Balse halkaan waxaan waxyaalaha u jooga ka mid ah naftayda inaan dhiirigeliyo, adiga naftaada inaan dhiirigeliyo, dumarka aan dhiirigeliyo, u sheego sharaftooda meesha ay ku jirto iyo xushmadooda, caqliyadooda aynu kordhino biidni illaah. Waxyaalaha iska dayaceen Ilaahay haybad u siiyaan dhahno dib u soo ceshada oo isticmaala si noloshu idinkugu iftiinto insha Allahu tacaala. Muuqaalkeedan toos u arkay, kadibna fariintan ayaan rabaa halkaa inaan ka diro oo aan rabo macluum ahaan si guuda inaan dhammaan bulshada aan ugu sheego biidni illaah. Horta gabadhaasi wax fiican bay sheegtay. Dadku waxay filayeen sida dad badan ay uga barteenba gabdho badan oo yacni qoos burburka ku dhacay, intay soo fariisato dhahdo saasaa laygu sameeyey, meeshaasi laygeeya, Hargeysa iyo Soomaaliya waa meel inkaaran, waa dad xunxun, xabsi baa laygelaya, waa la feero, ilkaha layga riday, ilmaa uurkaygu jiro waa iga soo saasaa, taleefankaa layga dee waxa ay sheegayeen dadka kale ee ka warramaya falanqeynaya. Cay nin xun buu ahaa kaas, been buu ii sheegay, qalbiguu iga jabiyey, intaasuu iga xaday, caku rag kuwa maanta jooga lama aamino. Afaarahaas aynu sugayn. Halkaa markay samayso waxyaalaha dhahdo, qaarna way caayayaan, qaarna waxay leeyihiin, aa waa runtaa, nimanka adaa fahmay ayaa lasii dhahaa. Subxaanaka yaa rab. Balse waxaasoo dhan way ka bayrtay. Qur-aanka Ilaahay diintiisu siduu noo sheegay ayay martay. Waa la isfuri jiro, waa la kala tegi jiray, laakiin ixsaanka iyo wanaaggii maalin idin dhex maray ha iloobinina. Maasha Allah, saasay samaysa. Horta waxay caddaysay in ayada iyo wiilkaas ama ninkaasi Soomaaliya ama wiilkaas Soomaaliya ay kala dhammaadeen oo ay kala tageen. Horta taasi Ilaahay baa naga soo furtay. Wixii dadku sheeg sheegayeen oo dhan iyo waxa anagu xataa hal muuqaal aanu ku sameeyeen ka warramaynay waa rumowdayoo dee kala tagi waa jiraa. Balse ayadu maxay tiri? Dhowr qolaal baan kasoo sameeyey. Waan raba dhalinyarta iyo dumarka iyo gabdhaha inaan u tiro. Waxa ay dadka qaarkood dhahaan haweeneyda marka la furo dhibaataa ku dhacday, ama caybay u miisaan ama ayaday ka dhigaan inay tahay dulmine. Saas ma aha walaal. Haddii la kala tago gabadhu inay xun tahay shardi maaha, ama wiilku xun yahay. Ee macnaheedu wuxuu ahaa guurka iyo xarigga ka dhexeeyey ayaa labadooda mushkilado u sababayay oo u qalmin. Iyadu ma xuma, asaguna ma xuma, laakiin guurkaa u xumaa ama guurkaa xumaa oo qof walba dhib iyo stress gaarsiinayay. Marka inay kala tagaan, kala nastaan xaqaa ku jira. Siduu Ilaahay markaa guurkaa u fasaxay ayuu furiinkana u fasaxay oo u xalaaleeyay. Waxay tiri wararkeeda gabar kalena ag fadhida, waxay tiri walaalkay Farxaan waan kala tagnay, waan kala dhammaanay. Yacni fiiri, ma ahan xataa ma dhihin ninkii xumaa iyo kii Soomaaliga ahaa iyo colol uuskii, ma ahan, ma dhihin walaalkay. Yacni waxay u haysaa wanaag, ma ka xuma waxa ku dhacay, qadar Ilaahay inay tahay aaminsantahay oo meel aysan u fariisanayn. Waana haweeney kasta saan ku dhiirigelinayo oo aan yacni aan leeyahay samee nolol kaa burburtay wanaaggeeda iyo xumaanteeda wax kastoo ay lahayd dabagal ma lahan. Hadhihin marka sida gabdhaha qaar ay sameeyeen, isagoo ninkii nin kala saaran yahay oo khaniis ayaan arkay, subxaanaka ya rab, iyo balaayo la aasaasay. Maya walaal, noloshaad soo martay way dhammaatay, way dhammaatay. Maxaa u hadal haysaa? Ma asagaa damac kaa jiraa mar haddaad hadal haynaysid? Dadnimo samee, horey uga soco, noloshaada ha socoto, marka ha isku mashquulin. Marka waa hadalka aan raba halkan fariinta inaan ka diro. Wax kastoo dhacay bay tiri, u fiirsa gabadhaas oo la raba haweeney kasta inay ku dayato. Wax kastoo dhacay waxaan ku ilaabay wanaaggii hore. Nin iyo haweeney isqaba waxay iska arkeen meel aysan insaanka kale iska arag.
Gabadhan wiilkan wuxuu ka arkay meel ayada hooyadeed iyo waalidkeed aan loo ogolayn inay ka arkaan. Asagana sidoo kale xarig baa dhex maray, gogol baa dhex martay, maray wada huwadeen iyagoo qaaqaawan. Qiimahaasaa dhex maray, way wada qubaysteen. Qiimahaasaa dhex maray, maalin buu qiimaha ahaa. Marka qiimahaas in loo iloobo ma ahan daruuftan dambeoo dib ka timid oo waxaasoo dhan loo iloobo. Marka gabadhan waxay samaysay waa hadalka Ilaahay oo aayadda fii suurati Albaqara markaad fiirisid 237 aayadda ah, Alle muxuu leeyahay? Walaa tansawu lfadla baynakum ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waa dad isfuroo kale tegay. Walaa tansawu lfadla, wanaaggii baynakum idinka dhexeeya ha hilmaaminina. Yacni xasuuso maalin wanaaggii aad ku samayseen, xilligaad is leedahay cay oo wax ka sheeg, ha kaa reebto. Marka wallahi qofka saas uga ninkana waa sidoo kale, maahan inuu u taana taaneeyo oo xumaan uu ka sheego. Marka hadalka hadal qiimo badan waayo. Gabar kasto yani xataa hadduu ninka ku xumeeyey oo uu ku dulmiyey oo uu ku burburiyey, kala tagtaan bas, nolosha waa xirantay. Qof nolosha hore hadal haya haddaad aragtaan, taasuu ka samri la'y. Marka dadnimadiisa kama shaqaysiinayo, noloshiisa soo socota ka fakeri mayo oo dhisi mayo naftiisa, dib uma dhisayo. Marka waxay tiri wax kastoo dhacay wanaagga hore aan ku iloobay. Waa hadal wanaagsan oo dumarku raba inay ku daydaan. Wanaaggu meel kastuu qofka ka imaan karaa. Xikmaddu waa mu'minka baadidiisa ka maqan. Qofka waalan xataa maskaxiyan u joogan, haddii aad xikmadaadii aad raadinaysa aad ka heshay, waad ka qaadanaysaa. Dadaa waxaa laga yaaba inay dhahaan oo fanaanba gabar saasa hadalka adiga maxaa uga qaad, maxaa qof kastaan ka qaadanaynaa wanaag ama hadal wanaagsan ku hadlay dadkana ugu dhiirigeliyeen. Shaydaan oo ibliisa ayaa run sheegay oo Nebi Maxamedna ka maqraati kacay sala Allahu calayhi wasalam. Iyadoo gabar Soomaaliyeed haddana ay tahay, haweeney ay tahay, ayaynu anagu yacni duray aan wax ka sheegayn, laakiin hadalkeeda hadal wanaagsan wey oo gabdhaha fariin u yahay, cashar u yahay. Meel intaad beri soo fariisatay, Facebook furato, YouTube fariisatay, naaq naaq naakiibaa saas oo caruurtaada aabbood aad wax ka sheegaysaa. War adiguna caruurtaada hooyadoo aad wax ka sheegi, dadnimo ma aha, islaamnimo maaha, qiimo maaha. Haddii wanaag igu sameeyey ama xumaan igu sameeyey, way dhammaatay bay tiri. Saasoo kale loo soo afjaraa nolosha haddayba kaa burburtay laba sii dabagalo. Marka qof aad adigu maalin ku tiri xabiibi xabiibti, miyaa hadda noloshiisa xakaarintu dhibaato ka sheegaysa? Ma afkaad shala ku lahayd kaan isjeclayno, taan isjeclayno, b b b b b b b aad ku lahayd, miyaa hadda ku leedahay waa baster? Afkaas waxa ay ka soo hadda ku leedahay maya. Baster buu ahaa oo khaacin buu ahaa oo shaytaan buu ahaa miyaad ku leedahay afkaad shala ku lahayd b b xabiibi xabiibti gacaliso gacali, hadalkaad shala ku lahayd miyaa markaad kala tagtaan ku caayi kartaa? Waa maya. Qofka caqliga waa fikri karaa ogow. Waxaan la yaabaa markay dadku leeyihiin markii haweeney sidaasoo kale ama caanba ha ahaatee la furo, Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo. Maxaa dhib oo dhacay? Calafkeeda intaa ku ekaa. Maxaa u leedahay Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo? Sax, burburku haddaa xataa nolosha jeclayd waa dhib badan hadday kaa burburto, laakiin iimaan haddaad leedahay waa ka gudbisaa. Qadar baa rumaysan tahay, Ilaahay waxa inuu qoraal aaminsan tahay, xataa hadda adigu xataa sabab u ahayd, dee naftaada cananaysa markaasoo ciil kuma hayo. Laakiin in la yidhaahdo Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo, nacam Ilaahay kuu dejiyo, laakiin dadka hadalkaas may fahansana. Waxay u qabaan haweeneyda markii la furay inay baaba'day, geeri ku dhacday oo kale, ama ayadu daciif ay tahay ama la tuhumay sharafteeda, markaasay u tacsiinaya Ilaahay qalbiga. Maya, qofku waa qof sida ninkaa u danaystay ba iyaduna u danaysanaysaa. Waxba mashquul iyo howlo kale maba baahnaba. Hadalkan cibrayo inay dumarku fahmaan oo saan ay fahmaan sidaan way sida la doonayo, in aad nolol aad soo dhaaftay aadan faagfaagin oo aadan farfarayn maanta oo dhan, ka gudub samayso. Midda kale, dumarka markii saan oo kale loo xumeeyo, xitaa akhlaaqiyan iyo diin ahaan bay xumaadaan, iyada kama muuqato. Fariintaan ama marka walaasha aan gabadha inaan siiyo waxa weeye, adduunyadan waa laba beri. Saanaa sidaa laysu furayo oo loo kala cararaya, loo kala dhimanayo oo loo kala irdhoobaya. Ilaahay isku xir, iskana dhaaf waxyaalaha qaar oo akhlaaqiyan diin ahaan u fiicnayn, oo adigaba haddii lagu su'aalo aad dhahaysid wallaahi ma fiicno, iska dhaaf. Wallaahi adduunku waa beriya maanta. Noloshaada ha ahaato nolol Ilaahay raalli ka yahay, siday tahayna ku socoto. Taasna kama dhiganna inaadan shaqaysanayn, inaadan dadka soo dhexgelayn, inaad danahada qabsanayn, kama dhigno. Adoo Ilaahay wadadiisa hayaa wax kasta dhacsan karta. Dumarow, taa isbara, qawinimada isbara, ducfiga kor iskaga qaada. Sanado badan idin soo haystay bulshada dhaqankeedana aad ka barateen.
Maxaa idinka galay bulsho dhaqankeed? Ama ha ku ammaanto ama ha ku xumayso, waxa Ilaahay raalliga yahay ku dhaqaaq. Bulsho maanta hadday korontadu kaa go'do, kaalaya iga bixiya ma ka karaysid, maxaa noloshaada kale u istaajinaysa? Kirada hadday kugu go'do, har iga bixiyay ma ka karaysid. Darisku intuu lacag ku keena iskaga bixi ku dhihi mayo, saaban bay kugu filan. Ah, tii guriga waxa looga saaray kiri la'aan bay kuleeyihin, wayba kuga camiranaya. Maxaa kaa galay marka raaligelintooda iyo raaligelinta la'aantooda? Shakhsiyadaada ka muhiimsan oo dhis. Haweeney kasta anugu fariintan diraya oo ugu diraya halkan, wax kastoo dhacana darsi baan ka qaadanaa sideedana sideen oo halkan kula wadaagnaa. Inta badan ragga markay haweeneyda kala tagaan oo isfuraan, asagaa ku farxa oo dabaal dega, laakiin ayadoo waa miskiin in yaryar mooyaane way iskaga aamustaa, danaheeda iska qabsataa. Waxay dhahdaa wanaaggii mar uunu soo dhex maray, anugu waxba ka tuuri maya, hadal xuno iyo wax matag matag ka daba tuuri maya dhah. Haweenka saasay u badan yihiin, in yaroo iska qalloocatay oo caqliga iyo dadnimada aan ka shaqaysiin mooyaane. Qisa hadda ka hor akhriyey, qisadaa waxay ku saabsanayd nin xaaskiisii baa dhimatay. Aad buu u murugooda ninkaas, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u murugooda. Caruurtiisu waa afar. Marka caruurtiisaas afartaa wiilal waaye afartuba, marka laga reeba hal gabar, yacni saddex wiil iyo gabar. Way weynaadeen, wuu iska murugeysay marka xaaskiisu ka samri laayay, maasha Allah. Maalintii dambe dhalinyartii oo dhalay caruurtii wiilashii waxay dhaheen, aabba guurso, iska daa waxaan rafaadka nolosha waa tagtay, tan ku samayso guurso. Maya maya maya. Markii dambe adigu waa laga dhaadhiciyey, wuxuu guursaday gabar gabadha isagu dhalay la eg. Gabadhii baa u fiicnaatay, maasha Allah, maasha Allah. Gabar waxay noqotay ku dadaalaysa qiimo badan. Wuu yaabay marka, nolol cusub baa i bilaabatay, Ilaahay baaba tii dhaafiyey buu leeyahay. Maalintii wuxuu yidhi, waxaad soo qashaan oo yacni muraad ahaan iyo allabari ahaan u qashaan lix neef oo ariya. Xaaskiisu marka si caadi xanuun uma dhiman, bahalkan eyga ah dad qaadka qaarkiis ayaa cunay oo suntii iyo dhibkii ka soo gaaray ayay u dhimatay. Arigii baa la qalay, wuxuu yidhi adinku cuna intaas, intaas dariska u qaybiya, intaasna anigiyo gabadh xaajadeyda ii keeno buu yidhi. Hal neef baa soo haray marka, yaan siinaa bay dhaheen aabbow neefkan soo haray hilibkiisa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaad siisaan eygii hooyadiin cunay u geeye ha cune. Sabab? Eygi khatar waaye, ey fiican waaye. Oo maxaa aabbo? Eyga hooyadiin idhaafiyey soo maha, oo noloshaan iisoo socotay bay iga xanibi lahayd, eygaa idhaafiyey ku abaalguday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saasna way dhacdaa. Dumarka qaarna waa laga yaabaa inay sameeyaan. Adiga laftirkaa nolol kugu xumayd hadday ku dhaafto, dee waxaa leedahay alxamdulilaahi eh bay dhaafiyey. Laakiin taas ma ka dhigna inaad halka soo fariisid dadka u wada sheekaysid, kii saasuu ahaa, tii saasay ahayd. Takhalli wax la yihahdaa jira, iskaga jeeso, iskaga tag. Waa waxa ugu fiican ee noloshaada iyo qiyamkaada aad ku soo ceshan kartid. Hadhadal hayn waxyaalihii hore, horay uga soco. Nasteexada ugu dambaysa ee haweeney kasta aan siinaya waxa weeye, nin dushiisa ha u murugoon. Sababtu waa maxay? Waayo ma mutaysto, waa asaga sababtiisa midka aad caafimaadkaada u weyday, u xanuunsatay, sonkortu kuugu dhacday, dhiigkarku kuugu dhacay, stressku kuugu dhacay, sababtiisa waxa ay kugu dhaceen. Marka haba ku fakerinba, hana u murugoonba, waayo asagu kama fakero oo aan ahayn shakhsiyaddiisa oo keliya iyo maslaxaddiisa. Hase yeeshee fariintaydan hadda haddaadan qaadan, Allaan ku dhaartay markay 60 sano gaartid baad ka qoomamayn doontaa waqtiyadaadii iyo da'daadii tii ugu macaanayd ee aad soo dayacday, ee kaa baaliyowday, kaa ku dhaaftay, ee aadan ka faa'iidaysan. Noloshu way macaan tahay mar walba, xitaa haddaan nin haysan, xitaa haddaadan haweeney haysan, way macaanaanaysaa. Ha u murugoon marka, sababtiisana dhiigkar iyo sonkor yaysan kuugu dilaacin. Wa ilaa soo maaha 60 sano iyo 50 sano markaa gaantid baa dhihi doontaa, alla 20 jirkayga maxaan u dayacay, 30 jirkayga maxaan u dayacay, 40 jirkayga maxaan u dayacay, maxaan uga faa'iidaysan waayay. Aad baa umahadsanteen, Allah idin xafido dhammaantiin, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.